بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. Kitaabkan waxaa iskale Alxaafid Ibn Xajar Alcasqalaani. Xaafidka nin weyn muxadis uu ahaa oo madhabtiisuna ay shaaficiye tahay oo shaafica buu ahaa, raximah Allahu tacaala. Wuxuu dhashay 770 iyo wax la jira, 73 meelahaas hijriga markay ahayd ayuu dhashay. Waqtigaasuu ahaa qarnigaas sideedaad ku dhex jiray, raximah Allahu tacaala. Isagoo yaroo oo ciyaal tifli ah ayuu aabahii dhintay, hooyadiina way kasii horreysay. Wuxuu ku barbaaray yatiiman min abaweyhi. Isagoo 9 sano jiro ayuu Qur-aanka xifdiyey, raximah Allahu tacaala. Isagoo aada u da'yar buu kutubo badan ayuu xifdiyey, kutubo badan. Marka horta hore wuxuu ku horeeyey carabiyada iyo adabka iyo shicirka iyo waxaasuu ku horeeyey. Culumtaas markuu bartay bacdigeed, haddana fiqiga ayuu ku dambeeyey. Culum fiqiga markuu bartay bacdigeed oo zaman dhexaba ah uu soo baxayba, ayaa Ilaahay wuxuu jeclaysiiyey cilmiga xadiidka. Cilmiga xadiidka marka waqtigiisii oo dhan uu ku bixiyey, raxalaad badan iyo meelo badan iyo culammadii adduunka markaa joogtay muxadisiinta ahayd aad buu u dalba u raadiyey. Culamada ugu laasim badnaa waxaa ka mid ah sheekhiisa Alxaafid Alciraaqi. 10 sano ag fadhiyey baa la yidhi oo ka faa'iidaysanayay. Marka waa soo baxay oo bannaanku iskeenay. Culammadii waqtigaas casriga la noolayd oo dhan oo muxadisiinta ahayd oo dhan waa ka saramaray, isagay u qireen. Waxaa isaga Ilaahay uu siiyey oo u kulmiyey oo xifdi iyo culuuma ciday u kulansanayd oo casrigiisi noolaa ma jirin, raximah Allahu tacaala. Culamadii adduunka joogtay oo dhan baa ammaantay oo u qirtay inuu amiir almu'miniina fi lxadiid uu yahay, raximah Allahu tacaala. Waxyaabaha Ilaahay uu ku doortayna waxaa ka mid ahayd in laga dhigayba Masar meesha la yidhaahdo oo markaas adduunka islaamka uga aqoon rooneyd. Hadda weli ayaduma u aqoon roon, dacaayad haddaan la wadin. Markaas waxa uu tawaliyey martabada la yidhahdo qaadi alqudaa, qaadi alqudaa, qudaadda qaadigooda waqtiga asaga ah. Intii hadda uun adduunku u isbedelin oo aysan imaan isku dhexyaacan iyo nin walba ijtihaad inuu sheegto, madaahibta islaamka waa muctabar bay ahayd. Qola la arkaba madhabteeda waa loo tixgelinayay. Xaramka xataa afar imaam buu lahaa. Waxay leeyihiin salaadda inay asaxday iyo cibaadada inay asaxday lagu dadaalahayay. Qoladii madhab aba meelay ku tukato xaramku lahaa, gooni ay ku tukato. Marka qudaad wuxuu ka dhigan yahay afarta madhabood, madhab la arkaaba qaadi bay leedahay. Ummadda maalikiyada ah ee Masar ku nool qaadi bay leedahay, ummadda xanafiyada qaadi bay leedahay, ummadda xanaabilada qaadi bay leedahay, shaaficiyada laftigeeda qaadi bay leedahay. Intii buu kor ka wada haystaa oo kulli asagay hoos tagayaan, asagay hoos tagayaan, raximah Allahu tacaala. Waxyaabihii la yaab kale uu samayn jiray waxaa ka mid ahayd baa lihi ninkii nabiga u gafa oo toobad keena in toobadiisa la aqbalahayo iyo shaaficiyadu qabtaa. Ninka nabiga meel kaga dhac sala Allahu alayh wasalam, toobadiisu hadduu toobad keeno, qof aan toobad laga aqbalaynin male, waa la toobad aqbalaya shaaficiyadu leedahay. Laakiin maalikiyadu waxay leedahay nabiga hadduu meel uga dhaco, maya, toobadiisa maqbuula maaha. Aakhare hadduu toobad ay dhab ka ahayd isaga Ilaahay kala kulmay, laakiin adduunyada laabuddo waa la dili ninka asaga. Sidaa daraaddeed markii loo soo rafciyo qof nabiga meel uga dhacay, qaadiga maalikiga buu ku wareejin jiraa la yidhi, raximah Allahu tacaala. Marka saasuu ahaa. Isagoo yar baa Ilaahay wuxuu ka baryey biyaha Zamzamka uu cabay inuu Ilaahay siiyo xifda alimaam Alxaafid Shamsudiin Adahabi. Imaam Dahabi xifdigiisa kale Ilaahay inaad isiisaan biyaha Zamzamka uu cabayaa buuri. Markaas culamadu waxay tiri waxuu Ilaahay siiyey xifdigii Imaam Dahabi iyo ku kasii koreeyo kasii daran uu Ilaahay siiyey, raximah Allahu tacaala. Marka wuxuu culamada kaga duwanaa adduunkii culammadii ku noolayd ee culamaa ulmadaahib ahayd oo dhan baa ka raadi noqotay. Cid aan arday u noqonin haba yareetay ma jirin. Cid aan arday u noqonin, haddii xanifiye tahay, haddii maalikiye tahay, xanaabilo, shaaficiyo, kulli culammadii waaweyneed ee waqtigaa joogtay Cidaan masallaha hoos dhiganin asaga ma jirin. Ardadiisi waxaa u cadcadaa oo u cajab badnaa ninkii Alxaafid Assakhaawi ee sharxa Alfiyat alxadiid uu sharxay, shuraaxda Alfiyat sharxa ugu qiimo badan buu yuu saaray. Xaafid cajiib uu ahaa oo Xanafi ah. Marka Alimaam Asuyuuti wuu ka dambeeyey, laakiin kutubtiisii uu qoray oo cilmi xadiidka uu ka qoray oo aad uga faa'iidaystay. Saa daraaddeed wuxuu u arkaa inuu sheekh u ahaa. Beliba magac wuxuu ku tilmaamaa Shaykhulislaam. Shaykhulislaam hadduu ku dhaho Imaam Suyuuti, nin kale kuma wado, xaafidku ku wada, raximah Allahu tacaala. Marka sidaasuu ahaa. Ilahay wuxuu ugu deeqay marka sacatu cilmin iyo sacatu xifdin. Kutubtiisa markaad fiiriso, fanni uusan wax ka qorinba ma jiraba. Kulli diinta ay ku kala ilaa wuxuu qoray baa la yidhi 280 iyo dhowr kitaab ayuu qoray. Kutubtiisa kulligood waa muxarar wey, kitaab aad u taxqiijiyey oo mar kastaba uu ku noqon jiray wey, raximah Allahu tacaala. Xataa shicirka meel adag buu ka joogay, diiwaan buu leeyahay, diiwaan buu leeyahay, raximah Allahu tacaala. Diiwaanka xaafidka islaamka diiwaankiisa waxaa ku jira istiqaatha binabi sala Allahu alay wasalam, nabiga asagoo gargaar weydiinaya, ku tawasulahay yaa ku jirta. Marka tawxiidka iyo shirkiga ka qarsoomay ee uu gafee fahmi waayey Alxaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani, adigu meel gee. Marka ninkaasaa kitaabka iskale. Kitaabkan uu dejiyey la yidhaahdo Buluuqu Lmaraam min Adilati Alaxkaam waa kitaab cajiiba oo culimmadii islaamka waqtiga asaga ah iyo hadda inta ka dhaxayso, qofka mukhliska ah ee ahludiinka waxaa lagu yaqaanaa kitaabkiisa islaamka saa u hayn la dhigi maayo, weligii waa la haynaya, waa laga faa'iidaysanaya. Marka laga faa'iidaysanayana jamiica tawaa'if alislaam cid soo celinaysa ma jirto. Inta madhabada islaamku leeyahay, inta fikiree la kala qabo, cid kasta way ka faa'iidaysanaysa. Qofka mukhlis inuu yahay, ahludiin saxa inuu yahay, inuu ahlu sunno yahay toosan, saasaa lagu garta. Laakiin haddaad aragto nin culamo ahoo dadaalay oo kutubtiisa daafim jamaaco yar asaga ku xidhan ay faa'iide, inta kale islaamku iska riixahay, caqligaada inuu shaqeeya loo baahan yahay. Kitaab ummadda islaamka dhanba dhex yaalla, afarta madhabood iyo intii kale oo islaam oo dhan dhex yaallo, oy wada akhrinhayaan, oy ka wada faa'iidaysanhayaan, hal kitaab oo noocaa ninkaan lahayn, waxaad ku raacday sheeg adugu, waxaad ku raacday sheeg, maadaama culamada islaamka ay bannaanka yaallaan. Alxaafid Ibn Xajar Alcasqalaani kutubtiisa waxaa laga heli kutubo kulli cid aan haysanin uusan jirin. Imaam Nawawi waxaa laga kutubtiisa kutub cid haysata aysan jirin, noocay ahaanba ha ahaato, daahiriye ha ahaato, xataa takfiir ha ahaato, noocay ahaan ha ahaato, madhab kasta ha ahaato. Culamada mukhlisiinta awliyada Ilahay saasa lagu yaqaana. Laakiin haddaad aragto nin madaxa lagu wado oo magacyo fiican loo bixinayo, intii atbaacdiisa bas ay ku raalli tahay, asaga kutubtiisa ummaddii kale iska riixday, fiihi ma fiih xaqlaad inuu shaqeeyaa fiican. Marka kutubkan wuxuu ku jiraa kutubta laga raadi noqday ee ummadda islaamka dhan sidii uu alifay maanta saasaa loo haya, cid aanan ka faa'iidaysanaynin ma laha. Kitaabkan isaga aad buusan u taxqiijiyey, raximah Allahu tacaala. Kow wuxuu ka alifay usuulu adilati alaxkaam, axkaamta fiqiga ah ee furciyada ah usuushii adilada ay cuskan tahay, baabkaas horta ka alifay. Waa baab muhiim ah. Baabkii asaga haddana kuma daynine, wuxuu raaciyey oo ku daray baab kale oo asagana sulukiyaadka iyo raqaa'iqda ka hadlahayo, akhlaaqda iyo aadaabta iyo adkaarta iyo ducada iyo uu ku daray, uu raaciyey. Axaadiista uu meeshan keenay kulli waa takhriijiyey, usuushii axaadiista ay ku sugnayd ayuu u celiyey, raximah Allahu tacaala. Haddana wuu cadeeyey darajat alxadiid, raximah Allahu tacaala, xadiid kastaba darajadiisa, hadduu saxiix yahay, hadduu xasan yahay, hadduu daciif yahay, wuu caddeeyey. Huwa man bihi, ninkaad ogtihiinna weeye meesha arti cilmi ka gaadhay aqoon. Ila alaana kutubaha musalaxa isaga uu qoray meeshuu gaadhsiiyey iyo habku u asiibay iyo habku u soo koobay waa la yaabsan yahay, waa la yaabsan yahay. Ninkii marka kitaabkii asagaba uu darajadiisii uu kala saaray oo tamyiisiyey oo kala shaandheeyey, oo wixii saxiixa uu ku baray, wixii xasana uu ku baray, wixii daciifa uu ku baray, wixii macluula oo cilaysan uu ku baray, waa qalinka laga daba qaadanaya, leeyahay waxba ma sheegaynin annaga hadda ka aqoon roonoo saxayna kitaabkii dhannaa. Balaayadaasaa la arkay oo hadda socota. Marka waxaad fiican caqligaad inuu shaqeeyo. Kulli culamada, Imaam Tirmidi kitaabkiisa Tirmidiga way u badan yihiin culamada muxadisiinta ah. Imaam Tirmidi ninkii cilash saaxiibul cilal waay, meeshuu ka aqoonta xadiiska meeshuu ka Ilahay baa loo sheegay. Kitaabkiisa waa kala saaray sunanka, asagaa kala xukmiyey kulli oo darajada xadiidka wada sheegay, qalin baa laga daba qaadanaya, ma garat? Marka waxaa fiican inaad basiiro yeelato, aad xukunka xadiidka raggii qoray ahlna u ahaa, xufaadana ahaa, aad u dayso xukunka xadiidka, u daa ayaga daba xagga iyo xagga ha u dhaafin haddaad ahlu caqdi. Haddii kale wadaadaan waxbaba aqooninba, waxay xifdisan yihiin ba aanba jirinba, mutanaticiina haddana cadaaladna aan lahayn, alla kabaqidna aan lahayn, wixii xadiidu hawadooda waafaqa 100 goor saxiix ka dhighay, wixii xadiidu hawadooda khilaafa Goor daciif ka dhigahay haddaad saarto, dad u daba fadhiisato sunnadii rasuulka, dee waad khasaartay wey, waad khasaartay, waad khasaartay. Baaraka Allahu fiikum. Marka khudbada sheekhaan akhrinaynaa, wuxuu sheekhu leeyahay raximah Allahu taala: alxamdu mahad lillahi, Ilahay baa iska leh, calaa nicamihi, nicmooyinkiisa uu ku mahadsan yahay, nicmooyinkii aldaahirati muuqatay iyo walbaatinati tii qarsoonayd labadaba. Ilahay waa mahadsan yahay subxaanahu wa tacaala, waa ammaanan yahay, faaluu leeyahay. Waxaa Ilaahay loo mahadinaya subxaanahu wa tacaala astaahilka uu astaahilo subxaanahu wa tacala in la mahadiyo. Wuxuu Ilaahay ku mahadsan yahay nicamtiisa, nicmooyinkiisa, midda daahirada iyo midda baatinada labadaba. Nicmo daahirana Ilahay waa bixiyaa oo kaa muuqato, tu baatinaho kuu qarsoonna Ilaahay wuu bixiyaa subxaanahu wa tacaala. Nicmada daahirka waxaa ka mid ah inuu Ilaahay si suuro qurux badan uu kuu arooro, risqi iyo hanti muuqata Ilaahay inuu ku siiyo subxaanahu wa tacaala, waa nicmo muuqato. Nicmada qarsoon waxaa ka mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ceebahaada asturo, cawradaada inuu asturo, dunuubtaada inuu asturo oo Ilaahay ku fadeexaynin. Waa nicmo kuu qarsoon oo Ilaahay uu kugu nicmeeyey subxaanahu wa tacaala. Qadiiman horay iyo waxadiidan gadaalba, nicmooyinkiisii daahirka ahayd iyo nicmooyinkiisii baatinka ahayd labadaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ku mahadsan yahay. Nicmooyinkiisii hore oo qadiimka ahaa iyo nicmooyinka xadiidka ahee dambeeyo labadaba Ilahay waa ku mahadsan yahay. Nicmo muuqatana Ilahay waa nicmeeya, nicmo qarsoonna Ilahay waa nicmeeya, nicmo qadiima horena Ilahay waa nicmeeya, tu gadaalka imaadana Ilaahay balse nicmooyinkiisu waa mutajadida calayna mar kasta, maratan bacda maratin yay nagu soo cusboonaanaysaa. Nicmada adiga biniaadamka markii lagu fiiriyay kugu horreysay waxaa ka mid ah Ilahay abuuritaanka uu ka abuuray, ruuxda uu kugu afuufay. Wixii kugu cusub oo hadda ka hor nicmooda aad heshana waa nicmo jadiida oo cusub. Cilmi baa Ilahay kugu kordhiyay subxaanahu wa tacaala, hanti cusub baa Ilahay ku siiyey, awlaad baa dib ka imaatay, kulli waa nicmo xadiid oo cusub wey. Wasalaatu naxariis iyo wasalaamu nabadgelyo kainaanay ha ahaadeen calaa nabiyihi, Ilaahay nabigiisi, wa rasuulihi, adeegihiisi, Muxamadin ahaa, wa aalihi, Muxamed aalkiisi, iyo wa saxbihi, asxaabtiisi, aladiina kuwaasoo saaruu socday calaa nusrati diinihi, diintiisa u gargaarkeeda u socday, sayran socod, xafiidan degdeg ahoo dheeraynaya. Nabigu ku saliyey salaamayna sala Allahu calayhi wasalam. Bacdigeed nabiga aalkiisi buu ku saliyey oo salaamay. Aalka nabigana waa qaraabadiisii mu'miniinta ahayd. Inkastoo maqaamu ducaa haddii la joogo aalu nabi aalu rajuli atbaacuhu baa layidhi. Qofka waxaa aal u ah inta raacsan. Marka nabiga inta raacsanna waa mu'miniintoo dhan. In saa la dhigo la caam yeelo way ku fiican tahay la yidhaahdo. Haddana cinda alitraaq haddii la itlaaqo aalu beytka nabiga waa qaraabadii rasuulka sala Allahu alayhi wasalam, Bani Haashim iyo Bani Lmutalib weeyaan, iyo wa saxbihi, nabiga asxaabtiisii. Saxaabada rasuulka waa kuwii nabiga nolol ku arkoo la kulmay, rumeeyey, iimaankana ku dhintay. Aladiina saxaabadoo saaruu socday oo ku shaqeeyey, ka shaqeeyey calaa nusrati diinihi, nabiga diintiisa u gargaarkeeda, sayran bayna ku socdeen socod xafiitan aad u degdegahayoo dheereynaya, macnaa aad bay u dadaaleen, aad bay u dadaaleen, raximahum Allahu tacaala. Iyo wa calaa atbaacihim, kuwii raacay kuwa ayaga, aladiina kuwaasoo warithuu dhaxlay cilmahum, aqoontoodii dhaxlay. Walculamaau culamana warahatu lambiyaa, ambiyadii kuwa dhaxlay. Akrim bihim, akrim bihim, wanaag badana culammadu, waarihan yacni ku dhaxlaya ahaan ku wanaag badana, wa mawruuhan kula dhaxlayana ku wada badana. Akrim bihim, dadkaas ayaga aan soo sheegnay wanaag badana, waarihan ku dhaxlahaya ahaan ku wanaag badana, wa mawruuhan kuwa la dhaxlahaya ahaanna ku wanaag badana buu sheekhu raximah Allahu tacaala. Waxaa kaloo uu salaamay oo uu ku saliyey atbaacu asxaabi rasuulillaah, asxaabtada rasuulka kuwii raacay, taabiciintii. Taabiciin baa la dhahaa, waa nabiga iyo asxaabtiisii ardadiisa ahayd ee taabiciintii asxaabtaa raacday ee saxaabada la kulantay ee ka qaaday oo ka dhaxashay cilmigii Nabi Maxamed saxaabadu ay ka soo qaadeen, cilmigii aqoonta saxaabada Nabi Maxamed ka soo qaatay iyo Qur-aankaba waxay ku wareejiyeen taabiciintii bay ku wareejiyeen cilmigii. Marka dadkaa hore cilmigoodii bay dhaxleen. Culammaduna sideeduba warathatu lambiyaa, waa xadiid buu soo geliyey meesha iyada. Ambiyada kuwii dhaxlay waa culummada. Nabigaa yidhi: alculamaau warathatu lambiyaa, culammadu ambiyaday dhaxleen. Ambiyada Ilaahayna ma aysan dhaxashiinin diinaaran walaa dirhaman, lacag iyo xoolo lagama dhaxlin. Wainamaa warathu lcilma, ambiyada Ilaahay waxay dhaxashiiyeen cilmi iyo aqoon ay dadka u reebeen. Faman akhadahu akhadahu bixadin waafir, ninkii cilmigii qaato dheef weyn buu qaatay oo dheef la siman aysan jirin.
Marka xadiidkan walculamaa warasatu lambiya, Imaam Axmed iyo asxaabu sunanba way wariyeen, xadiidkuna waa saxiix isaga ah. Marka waa asxaabtii iyo dadkii atbaacdaha oo ardada ah cilmiga ka qaaday. Markaasuu yidhi iyo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Nebi Maxamed asxaabtii baa dhaxashay, asxaabtiina taabiciintii baa dhaxashay, taabiciintana taabiciintii baa dhaxashay, ilaa cilmiga annaga uuna soo gaadhay maanta isagoo si fiican u qoranoo la daabacay oo bannaanka loo soo saaray oo icunuun ah. Akrim bihim, dadka wanaag badana, waarihan ku wax dhaxlahayo ku wanaag badana, wa mawruuhan kuwa la dhaxlayo cilmiga la dhaxlahayona ku wanaag badana. Amaa bacdu, intaas khudbada bacdigeed, fahaadaa kani mukhtasarun wey, kitaab la soo gaabiyey wey, yashtamilu kulminaya calaa usuuli aladila, adiladii usuusheedii, adiladii alxadiithiyati ee xadiidkii loo nisbeeyey, lilaxkaami axkaamta uu usuul ah, axkaamtii asharciyati ee sharciyada ahayd, sharciga loo nisbeeyey. Waa kitaab mukhtasara kitaabkan. Haadaa marxuu leeyahay waxay u badan tahay inuu kitaabka alifay oo khudbadu gadaal, khudbadu ay dambaysay. Waxa uu ishaarahayo kitaabka u qoran u alifan uu yahay ishaaradu marka cala baabihi ku socotaa oo shay maxsuus oo aragga lagu haleeli karo oo la farmuuqi karo iyo wuxuu haadaa uu kuleeyahay kaa isaga wey. Haddii khudbadan ayada hadday hormartay, kitaabka mustajmic oo qalbigiisa ku kulansan ayuu ishaarahayo, macquul, wax macquula ayuu ishaaraya. Kan hadda aan alifayo waa kitaab mukhtasar oo gaaban, lafdigiisu ma dheera. Wuxuu shamlinhayaa oo kulminhayaa oo ku dhex jiro usuul aladila alxadiithiya, usuusha adilada daliilyada xadiidka usuushoodii buu kulminhayaa. Alaslu huwa daliil. Marka idaafada usuusha adilada loo idaafeeyey waa un isku mid adiladii xadiidka daliilkiisii ahayd, axkaamtana u daliil ahayd. Axkaamta markay axkaam tahay, axkaamta sharciyada ama furuucda fiqhiyada markay tahay, adila ay cuskan tahay, adilo daliilyo iyo usuul bay cuskan tahay, asal iyo daliil bay cuskan tahay. Adilada ay cuskan tahay afar way culimmadu dhaheen. Waa ijmaaca culimmada islaamka, ijmaacooda waxay ku kulansan yihiin waa kitaabka Qur-aanka ah, waa sunnada xadiidka rasuulka sal alla alay slam, waa qiyaaska. Afarta daliil baa la cuskiyaa, iyo adilo kalena way iska jiraan oo wax la cuskin karo. Marka adiladii oo dhan ma aha axkaamta ay cuskanayd waxa hadda kitaabkan uu jamcinayo waa aladila alxadiithiya, waa adilada xadiidka, daliilyada axkaamta kuwa xadiidka ah oo axkaamta adilada ay cuskan tahay ah ayuu kitaabkan asaga ah yuu ka hadlahaya. Wahada mukhtasarun, kitaab la gaabiye wey. Yashtamilu wuxuu kulminayaa calaa usuuli aladilati, daliilyadii asaladoodii, adiladii alxadiithiyati ee xadiidka adiladiisa ahayd, aan adilo kale ahayn, lilaxkaami xaalay adilo u tahay adiladaasi ama usuul ay u tahay axkaamtii asharciyati sharciga ahayd, axkaamu shariica. Xarartuhu, kitaabkaas waan saafi gareeyey, taxriiran saafi gareyn, taxriirkoo baaliqan aad u xeel dheer. Aad baan kitaabka u hufay oon yani maaragtay uga shaqeeyey oo u saafi gareeyey oon shawaa'ibtii wixii xumayn lahaa oo dhan aan ka dheereeyey buu leeyahay sheekhu raximahullah tacaala. Xarartuhu hadabtuhu wanaqaxtuhu taxriiran saafi garayn baaliqan aad u xeel dheeroo jayid hoo fiican, liyasiira inuu ahaado daraaddeed man yaxfaduhu ninka xifdiya bayna aqraanihi kuwii ku da'dahaa dhexdooda inuu ka ahaado naabiqan nin la weyneeyo, wayastaciina inuu kaalmaysto bihi kitaabkan isaga ah aalibu midka aalibka ee ardayga ah almubtadi ee bilaabanhay, walaa yastaqniya inuusan ka deeqtoomin daraaddeed canhu kitaabkan isaga ah alraaqibu ka cilmiga jecel almuntahi ee yoolka gaadhay, si fiican wax u bartay. Kitaabkan aad baan u tanqiixiyo, u saafigareeyey, u hagaajiyey buui. Intaasoo dhanba maxaan ola maro kitaabkan u tanqiixiyo, u saafigareeyey? Waxaan rabaa buui ninkii kitaabkan asaga ah xifdiyo, korka ka qabta kitaabkan asaga Buluuq Maraamka ah, raggii u da'daha dhexdooda ku sha'ni culus ka leh oy weyneeyaan oy ka dambeeyaan inuu noqdo. Waana saasuu noqonaya xaqiiqatan haddii aad kitaabkan asaga xifdiso. Waana la xifdin karaa, sahal waa la xifdin karaa. Haddii aad xifdiso qof yani waxaad noqonaysaa basiiro aqoon adagoo leh adilat alaxkaam oo la weyneeyo laga dambeeyaad noqonaysaa wey. Shanigaaduna cajiib buu noqonaya intaasoo xadiida oo adilat alaxkaam nin xifdisan baaba yarba. Marka dadkii ku aqraanta, aqraantu wa amthaaluhu wa atraabuhu, dadkii asaga la midka ahaa ama ku da'da ahaa wey, ayuu ku noqonayaa nin naabiq ahoo yani ma artay sha'ni weyn leh oo la tacliimiyo noqonaya. Ardaygu waa labo: Arday mubtadi oo hadda cilmiga bilaabanaya iyo mid wax bartay oo yool gaadhay, midkan mubtadiga ee hadda cilmiga bilaabanaya waa kaalmaysanaya oo aqoon badan yuu ka faa'iidinaya. Midkii waxbaad baratay is yidhi, meel baad gaadhay is yidhina, kitaabkan kama maarmi doono oo usoo noqonaya, waa ka faa'iidaysanaya. Heerkaas baan taxriir iyo tanqiix kitaabkan isaga ah ku gaadhsiiyey buu sheekhu leeyahay raximah taala. Liyasiira inuu ahdo man yaxfadahu wayastaciina bihi aalibu lmubtadi, ardayga bilowga inuu kaalmaysto, walaa yastagniya canhu inuusan ka maarmin alraaqibu kii raqbada lahaa. Raqba, raqba waa rabitaanka adaga cilmiga lagu barta wey. Nimaan raqba lahayn iyo rabitaan lahayn cilmi ma baran karo. Waxaa leeyahay raqbada alinhimaak cala alkhayri talaban lixiyaazati macaalihi baa layidhaha. Waa qofku khayrka inuu ku maman yahay oo ku hunguriwan yahay oo uuna rabo meesha u dambeeya inuu ka gaadho, markaasaa yuu qofku noqdaa ku raqba leh. Alraaqibu ee jeclaa almuntahi ee yoolka cilmiga ka gaadhay. Waqad bayantu waan caddeeyey caqiba kulli xadiiin, xadiid kasta cidhibtiisa, man akhrajahu ninkii soo saaray min ala'immati imaamyadii xadiidka xaaluu ka mid yahay. Xadiid kasta cidhibtiisa waxaan sheegay ninkii soo saaray, rawaahu lbukhaariyu, rawaahu Muslim, rawaahu Nasaa'iyu, saasaan leeyahay. Limaada maxaan u yeelay? Liiraadati nusxi lumma, ummadda naseexadeeda iyo khayr miirideeda ayaan u jeedaa. Haddii adiladu iska idlaaqo oo meel marjicoo laga raadiya aan la garanaynin ama masdar ah oo laga raadiya haddaan dhibaato wey. Xadiid kastaba ninkii soo saaraan u celin, haddaa rabta meeshiisii baad ka soo raadin ood ugu tegi oo axaadiidtii kaloo laga soo gaabiyey iyo wixii dhan aad ku arkaysa. Ummaddan markaa u naseexaynaya oo khayrka u sheegaya. Falmuraadu bisabca, toddobada waxa looga muraadayo Axmedu Axmed iyo walbukhaariyu Bukhaari iyo Muslimun Muslim iyo Abu Daawuud Abu Daawuud wa Ibnu Maajah Ibnu Maajah watirmidiyu Tirmidi iyo wanasaa'iyu. Intaa wey. Hadduu ku dhaho xadiidku akhrajahu sabcatu, toddobadii baa soo saartay, wuxuu ka wadaa waxaa soo saaray saaxiibaa saxiixayn, Bukhari Muslim horta way soo saareen, waa kow. Asxaabu sunan alarbaca, afartii asxaabu sunan ahaydna way soo saareen, waa Abu Daawuud iyo Ibnu Maajah iyo Tirmidi iyo Nasaa'i, afartaana way soo saareen. Afar saddex ku dar saxiixi ma aha. Imaam Axmedna wuu soo saaray, waa toddobo. Toddobada saasaan ka wadaa buu Imaam Axmed Abu Cabdillahi Axmed ibnu Axmed Ibnu Xanbal Ashaybani wey, Almarwazi uma Albaqdaadi. Baqdaad oo ahluciraaqa ayuu ku dambeeyey oo dhasha dhigtay, madhabtiisana meeshaasay ku badnaan jirtay. Marka Imaamu Axmed, Albukhaari waa xaafidkii islaamka, Muslim isagana waa xaafidkii islaamka ee Saxiixu Muslimka lahaa, Abu Daawuud Asijistani waa Sunan Abi Daawuud sheekhi lahaa, Ibnu Maajah isagana Sunan Maajah ninkii lahaa wey, Atirmidi Imaam Tirmidi wey, wanasaa'i. Waa toddobadaasaan ka wadaa buur, toddobadaasaan ka wadaa. Wabisita haddaan ku dhahana man cadaa Axmeda, Axmed ciddii ka soo hadhay ayaan ku wadaa. Akhrajahu sittatu haddaan ku dhaho Axmedun ka reeb. Saaxiiba saxiixayn Bukhaari Muslim way soo saareen, afartii asxaabu sunan ahaydna way soo saareen, way soo saareen. Labada kitaab oo Saxiix Bukhaari Saxiix Muslim waaba la yaqaanaa, waaba la yaqaanaa oo laba kutub oo saxiixa wey, wixii ku jiro o dhan waa saxiix. Xaqiiqadii waa sidaas, waa saxiix maqbuul wey. Laakiin asxaabu sunan hadda wuxuu u tirtay Abu Daawuud buu u hormariyey, Ibnu Maaja buu ku xujiyey, Tirmidi, Nasaa'i. Xagga sixada markii la fiiriyo sidaa tartiibtoodu ma aha. Tartiibtooda xagga sixada waxaa weeye, waxaa u horeeya xagga sixada Nasaa'iga. Nasaa'iga hadda uu u dimariyey yaa u horeeya. Bukhaari Muslimka yuu kusoo xogaa, waxaa xadiidta daciifada aad bay ugu yarta, aad bay ugu yarta. Waxaa kusoo xiga Abu Daawuudka kusoo xoga. Culamadu waxay dhaheen waa kitaab sunan oo adilat alxakaam ka hadlo, xadiid martruug oo laisku waafaqay inaan lagu camal falin, culamadu dhan isku waafaqay inaan lagu camal falin kuma jiraa baa yidhi. Xadiis waa wada maqbuul. Atirmidigaa ku xiga, darajo ahaan ku xiga, isagoo aad buu u kala saaraa oo isaga xadiidka darajadiisa aanba dhaafinba. Xadiidka xataa daciifka ah ee macmuulka culamada isaga dhaqantay camalkiisa wuu sheegaya. Ibn Maajah u dambeeyo oo aad bay axaadiista daciifada ah kitaabkaas Sunan Ibn Maajah ugu badan tahay. Marka sitaa warisay haddaan ku dhaho waa man cada Axmeda. Wabilkhamsati shan baa warisay haddii aan ku dhaho maa cada Albukhaariya wa Musliman, Muslim iyo Bukhaari wixii ka soo hadhay wey. Waqad aquulu inaan dhaha dhici karta alarbacatu wa Axmedu, shantii baa warisay. Akhrajahu sabcatu khamsatu haddaan ku dhaho Bukhaari Muslim ka reeb, afartii asxaabu sunan ahayd iyo Axmed wey yaa warisay baan ka wadaa sidaa iyada. Waxaa dhici karta inaanan akhrajahu sabca khamsatu aana ku dhihine aan ku dhaho akhrajahu alarbacatu wa Axmedu, afartii asxaabu sunan ahayd iyo Axmed baa warisay inaan ku dhaho ayaa dhici karta, saasaa dhici karta.
Laakiin cibaaradan sheekhu inuu adeegsado uu ka yaabahayay, uuna ma adeegsanin baa la yidhi, uu ka yaabahayay. Waa laba cibaaro iska mida moogta. Haddaad rumuus isticmaalayso waxaad dhihi kartaa akhrajahu waxaa soo saartay alkhamsa. Inaad Axmed caddaysay iyo afartii kale caddaysana waa dhici kartaa. Marka inuu sidaa isticmaalo wuu filayey, laakiin ma isticmaalin baa la yidhi. Akhrajahu khamsatun buu ku dhihi, hadda kuma dhihi doono Buluuqulmaraamka akhrajahu alarbacatu wa Axmed. Walbilarbacati afartii baa soo saartay haddaan ku dhaho, man cadda halaathatu luwala, saddexdii hore wixii ka soo hadhay yaan ka wadaa, waa afartii asxaabu sunan ahayd. Imaam Axmedna ka reeb oo saaxiibulmusnad, isagu musnad buu leeyahay, sunan maaha kitaabkiisu, waa musnad. Musnad iyo sunan way kala yihiin. Bukhaari Muslim kutubtoodu ayagana sunan ma aha, waa majaamicday ku jiraan. Majaamic, aljaamicu saxiix Bukhaari laha, Muslimku aljaamicu saxiix wey asagana. Jaamic waxaa weeye kitaabka iska qora xadiidka aana u aaba yeelaynin meellaba, wax allaale wixii kusoo hagaaga wuu qoraya. Ma xadiisul axkaam ba, ma qisas ba, ma tafsiir ba, ma raqaa'iq ba, ay mawduuc waa iska wadaya, jaamic baa la yidhahdaa. Marka Bukhaari Muslim labadaas ayagu jawaamicdii majaamicday ku jiraan, laakiin asxaabu sunan kutubtooda sunan haddaad maqasho waa adilat laxkaam, kitaab axkaamta adiladeeda ka hadlaya sunan waa la yidhahdaa. Imaam Axmed kitaabkiisu waa musnad. Musnad waa shani gooni oo xadiidka lagu yaqaano oo raawi kasta xadiidtuu wariyey ayaa meel isugu geyn, baabka ay ka hadlaysana la fiirin maayo, musnad baa la ka asaga. Abaa Hureyre wuxuu wariyey meel baa lagu qoray, ma garanaysa? Cabdullahi ibn Cumar wuxuu qoray wariyey oo dhan meel baa lagu qoray, musnad weeye kitaabka asaga. Marka afar haddaan ku dhaho afartii asxaabu sunan ahayd ayaan ka wadaa buuri. Wabithalaati haddaan ku dhahana man cadaahum wacda alakhiira, man cadaahum afartan asxaabu sunan waxaa ka soo hadhay wacda alakhiira, man cadaahum saddexda wixii ka soo hadhay, wacda alakhiira kii dambeeyey ka soo hadhay ayaan ka wadaa buuri. Man cadaahum haddaan ku dhaho xadiidka afartii baa warisay, waxaan ka wadaa man cada halaathata aluwala, saddexda hore iska reeb, Axmed reeb, Bukhaari reeb, Muslim reeb, saddexda hore iska reeb, afarta kale asxaabu sunan ah yaa warisay ayaan ka wadaa buuri. Wabithalaatha warisay haddaan ku dhaho xadiidkan ama soo saartay aan ku dhahana waxaan ka wadaa saddexda hore horta iska go, ka u dambeeyana go, ka u dambeeyana go. Saddexda hore waa kee? Axmed ka reeb, Bukhaari ka reeb, Muslim ka reeb, Nasaa'iga u dambeeyeyna ka reeb. Yaa wariyey markaas? Abu Daawuud, Ibnu Maajah, Atirmidi ayaa wariyey. Atirmidi hadda waxaa loo nisbaynaya Bukhaari markii lagu dhaho, horey baan usoo sheegnay, kutubihii horaan kusoo sheegnay, Bukhaara baa loo nisbaynaya. Bukhaara Tirmidi haddii loo dhahana Tirmida loo nisbaynaya. Bukhaari iyo Tirmidi labadaba haddaba waxay dhacaan dowladda Uzbekistan la yidhaahdo ayay labada magaalaba ku dhex yaalaan, hadda ku dhex yaalaan. Annasaa'i Nasa magaalada loo nisbaynhayaa oo waxay Nasaa waxay ku taallaa Turkumanistan, magaalada dowladda Turkumanistan ayay ku taallaa. Marka saddex baa warisay haddaan ku dhaho, marka waxaad ka reebi saddexdii u horreysay oo Axmed iyo Bukhaari Muslima, Nasaa'ina ka reeb, inta kale warisay. Wabilmuttafaqi calayhi haddaan ku dhaho, xadiidkun muttafaqun calayh, Albukhaariyu Muslim baan ka wadaa, Bukhaari Muslim baa soo saaray oo wariday. Waqad laa adkuru macahumaa, labadan inaanan la sheegin baa dhici karta, hayrahumaa cid kale oo markuu xadiidku Bukhaari Muslim ay wariyaan asxaabu sunan la wariso, culamo kalena ay wariso, waxaa laga yaabaa inaan Bukhaari Muslim ku kaabsado labadooda haddii xadiidkii baa wariso xagga hore wey. Waqad laa adkuru macahumaa Bukhaari Muslim baa wariyey markaan ku dhaho, hayrahumaa culammadii kaleo soo saartay inaan la sheegin way dhici karta, inaan la sheego toddobadii baa warisay ku dhahana way dhici karta. Intaa wixii aan ahayn oo xadiidka intaan ku soo aroriyo fahuwa mubayanun, waa la caddaynhayaa. Inta waxaysan warinin ramsi uma isticmaalayo. Akhrajahu fulaan baan ku leeyahay, hebel baa wariyey, sheekhii baan saaraya, Albayhaqi hadduu yahay iyo raggii kale oo kutubta warisay hadday yihiin. Wamaa cadaa dalika fahuwa mubayinun, waa la caddaynoo ramsi u isticmaalay. Hadda ramsi u isticmaalaya ma ogtahay? Akhrajahu toddoba kuu sheegi, waa tiro ramsi wey, ramsi waa meel wax laga fiiriyo wey. Khamsuu ku leh, arbacuu ku leh, kuwan ayaga waxaan u isticmaalayaa ramsi baan u isticmaalaya, wax lagu ayagu lagu ishaarahayo oo aad ka fahmaysaan u ishaarayo. Laakiin culammada kale waxay warisa soo ma aha, magaciisaan sheegi, toos baan u sheegay.
Fahuwa mubayanun. Wasamaytuhu, kitaabkii mukhtasarka waxaan ku magacaabay Buluuqa Almaraam baan ku magacaabay, min adilati alaxkaam magacaasaan ku magacaabay buu leeyahay. Buluuqa Almaraam min adilati alaxkaam waa ismi calam, la laqbayn mahayo. Haddii laakiin indhaha aad ka rito ood calimnimadii ka saarto ood laqbayso, muxuu noqoni? Buluuqa Almaraam, maqsadkii iyo dantii lalahaa gaadhideedii min adilati alaxkaam laga gaadhay, adilada axkaamta ee adiladeeda xadiidiyada ah maqsadkii qofka uu lahaa kitaabkuu ka gaadhayay weeye kitaabku. Wallahi Ilaahay baan asalu weydiisanhayaa anlaa yajcala inuusan ka dhigin maa calimnaa waxaan barannay calaynaa dushaanada inuu nagaga dhigin wabaalan baas, wa an yarsuqanaa inuu nagu irsaaqo alcamala camalfal bimaa wixii yurdiihi Ilaahay raali gelinhaya aan ku camalfalno, subxaanahu nasahnaantiisa wa tacaala kor ahay. Sheekhu Ilaahay buu baryo kitaabkiisa alla barigaasuu ku khatimay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa cilmigii aan barannay inuu Ilaahay nagaga dhigin wabaal, shiddo iyo balaayo qoorta noo gashay. Haddaadan ku dhaqmin mushkilaad siyaasatay, Ilaahay baad caasisay can cilmin, aqoon baad Ilahay kaga caasisay. Waxaad cadaabmi cadaab ummadda kale aysan qabin oo adig kuu gaarahoo dhirir badan ayaad cadaabmaysaa, oo fool xun oo ummadda qiyaamada ay la yaabayso ayaad cadaabmaysaa. Marka cilmiga aniga inuusan xujo nagu noqon iyo mushkilo, maxaa yeelay Nabigu wuxuu yidhi: "Alqur'aanu xujatun laka oo calayka." Qur-aanka ama xujo kugu noqon ama aduu xujo kugu noqon. Haddaad ku camal fashay waa kuu xujo, haddaadan ku camal falin oodna baratay aduu xujo kugu yahay. Culimada saasay dheheen. Walcilmu in qaaranatu khashyatun falaka wailaa facalayka. Walcilmu cilmiga in qaaranatu khashya, Alla ka baqay hadday la xidhiirsatay, falaka adaab kuu sugnaaday, intifaacsatay, adduunkana waad ku intifaacsatay, aakharadiina waad ka horrayn ummadda, basiiraad ahaan yowm alqiyaama markii la gaaro. Sidii adduunka markii la joogo culimada loogu baahnaa yaa loogu baahan. Ilahay baa dhihi: "Waxaad rabtaan weydiista, waxaad rabtaan," dadka ahlu jannaha. Markaasay waxay Ilahay weydiistaan bay garan waayeen. Markaasay culimadu kusoo noqonayaan. Aakhara jannada lagu jiraa ogow. Culama Allah, idinka aqoon lahaa, waxaan Ilaahay weydiisano noo sheega, adduunkana noo sheegaa la lahaa. Adduun iyo aakhara waa sharaf haddii aad ku dhaqantay, haddaadan ku dhaqanin waa khasaaro. Waxaan barnay inuusan nagaga yeelin calaynaa dushaanada wabaalan, mushkilo iyo baas iyo shido iyo culays iyo wax qoorta noo gale. Wa an yarsuqana alcamala, inaan ku camal falno Ilahay inuu nagu irsaaqo. Ilahay baa bixiya bima yurdiihi, wax uu asagu raadi ka yahay subxaanahu wa tacaala. Wallahu subxaanahu wa tacala, wasala allahu wasalam wbaarak cala sayidina Maxamed.